Taariikhdu markay ku beegneyd 1960-kii, ninkan aad dhammaantiin sawirkiisa aragtiin wuxuu ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkii ugu ballaarneyd ee Australia ka dhacday. Isagoo isaga jira xaalado aad u adag, quutulyoomkiisana la halgamayo, ayaa hal mar waxaa soo gashay lacag gaarayso $5 milyan. Farxaddii uu markaa ninkan farxay ma sawiri karno. Hase ahaatee, muddo markay ka soo wareegatay, farxaddii baa waxay isku beddelaysaa murug aan dhammaanaynin. Ninkaana, daawadayaal, ugu dambayntii lacagtaasu ku guulaystay waa ka shallaayay. Maxaa ninkan ku dhacay? Maxayna taa sababta keentay farxaddiisii inay murugo isku beddesho? Qisadana caawa, daawadayaal, waxay ka dhacday Australia, weliba mid ka mid ah magaalooyinkeeda ugu weyn ee Sydney. Wakhtiyadaa ee 1960-kiina waxaa socotay dhismo iyo mashruuc aad u ballaaran, waxaana xilligaas socday dhismahan ballaaran aan dhammaantiin u jeediin. Lacagta mashruucan ku baxaysana aad iyo aad bay u ballaarneed. Taasaan waxay sababtay wasaaradda belediyada sida ay lacagahaas ballaaran u soo aruuriso in tartamo kala duwan ay samayso, islamarkaasna ay dadka ku dhahdo bakhtiyaa nasiibkan ka faa'iidaysta. Oo qolada ugu weyn oo bakhtiyaa nasiib ka faa'iidayso waa qolada bakhtiyaa nasiibkaas qabanqaabinayso. Maxaa yeele, kumanaan qof markii laga qaado $10, hal qofna la siiyo dhowr milyan oo dollar, waxaa soo haraysa lacaga aad u fara badan. Marka qolada bakhtiyaa nasiibka qabanqaabisay waxay qorsheynayeen lacagaha soo haro in meeshaan oobraha ay ku dhisaan. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in diinteena Islaamka ee waxyaabaha xarintay, balse waddamada galbeedka maadaama aysan jirin diin celinayso, qamaarka iyo bakhtiyaa nasiibka ayaa aad ugu badan, oo qofku wuxuu rabaa ilbiriqsi gudaheeda in noloshiisa isku beddesho. Haddaba taariikhdu markay ku beegneed 1960-kii, wasaaradda qaabilsaneed dhismaha guryaha ayaa waxay soo bandhigtay bakhtiyaa nasiibkan. Sidoo kalena waxay sheegtay dhowr qof oo kala duwan inay ku guulaysan doonaan. Midka ugu sarreeyana wuxuu ku guulaysan doonaa lacag gaaraysa $5 milyan. Oo TVyadii arrinkan markay buubuuniyeen, majority-ga Australia degnaa waxay jeclaysteen fursaddan inay ka faa'iidaystaan. Waxaana dadka ka mid ahaa ninkan aad dhammaantiin sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaaba Basil Thorne. Waxaana ila sawiratiin farxaddu ninkan farxay kadib markuu ogaaday abaalmarintan in isaga uu ku guulaystay. Oo sidaan horay muuqaalka u soo xusay, lacagta abaalmarinta waxay gaaraysay $5 milyan, oo asal ahaan lacagtaas waxay u dhigantay 100,000 oo pound. Waxaana dhammaantiin la socotiin lacagta wakhtiga iyo waqti xaadirkan in farqi weyn u dhexeeyo, oo 100-kaas kun oo pound ayaa haddadan waxay u dhigmataa $5 milyan. Basil wuxuu jiray 37 sano, wuxuuna u shaqaysan jiray qaab marketing ahaan ah. Waan iska garanaysin, maadaama waqtiyada ay social media jirin, shaqada marketingka aad iyo aad bay u adkeyd, oo waxaa laga maarmaana qofka inuu socdo magaalooyin kala duwan uu tago sida marketingkiisii uu u sameeyo. Marka nolosha uu Basil ku noolaa, quutilyoomka familkiisa keliya ayuu soo dhacsan jiray, yacni wuxuu iska ahaa qof normal ah. Familkiisana waxay degnaayeen xaafad lagu magacaabo Bondi, taasoo dhacda magaalada Sydney. Familka Basilna waxay ka koobnaayeen xaaskiisii, taasoo lagu magacaabi jiray Frida Thoren, waxaana u joogay wiil 8 jir ah kaasoo lagu magacaabay Graham, iyo sidoo kale gabar Blanda lagu magacaabo, taasoo jirtay 3 sano. Basil bakhtiyaa nasiibkii kadib markuu ku guulaystay wuxuu ogaaday nolosha familkiisa inay isbedelayso, daalkan badan uu daalayana inuu ka nasan doono. Waxaana waqtiyada dhici jirtay qofka markuu bakhtiyaa nasiib sidaan camal ah ku guulaysto in dhammaan saxaafadda ay ka hadlaan, islamarkaasna falanqeeyaan qofka, xaafaduu degan yahay iyo qaabku lacagtan ugu guulaystay iyo wax walboo tafaasiil ah oo ku saabsan qofkan. Privacygiisa iyo khusuusiyaadkiisi maysan ilaalin jirin. Taasna waxay sababaysaa, sida ay qaarkiin qiyaaseen, qofka inuu caan ka noqdo magaalada ama waddanka uu joogo, oo mar walbo albaabka gurigiisa ka soo baxo ma raaxaysan karo. Dad ayaa albaabka hortiisa taagan, ama saxaafadda ha ahaadaan ama dad ka xun guushiisa ha ahaadaan. Basil wuxuu ahaa qof aad u degan oo iskama waalin, wuxuuna islaa waxaan waa tirin, dhowr maalmood kadib way iska dhammaanaysaa. Taasaana waxay sababtay dadka inuu ku mashquulin. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in badanaa dadka bakhtiyaa nasiibka ku guulaysto ay lacagahooda isaga baashaalaan muddo kooban, 2 sano, 3 sano ilaa 5 sano ay lacagahooda ku dhammeeyaan. Basil iyo xaaskiisa ayaa wada fadhiistay, waxayna ku heshiiyeen lacagahan inay isticmaalin, inaysan ku baashaalin ilaa ay ka degsadaan balaan aad u fiican. Oo waxaa aniga iga yaabiya, daawade, adigana kaa yaabin doona ayaa waxay tahay in Basil shaqadiisii uu ku daali jiray, ku rafaadi jiray, lacag fiicanna uusan ka haleynin uu dib ugu laabtay. Marka Basil iyo xaaskiisa had iyo jeer waa wada fadhiisan jireen, iyagoona markaa ka fakarayo una qorsheynaya sida lacagtaasi ay u isticmaali lahaayeen. Waxayna doonayaan go'aamada inay si degan ku qaataan, degdegana ay iska ilaaliyaan, sababtoo ah waxay og yihiin dad badan oo bakhtiyaa nasiibka ku guulaystay inay caadi lacagtaas u waashay. Mid shaqadiisu isaga tagay, mid kalena wax walboo ka hor imaado ayuu iska iibsanayaa, mid kalena lacagta wuxuu u qaybiyaa qof walboo ka hor imaado. Ugu dambayntiina dadka malaayiinta doolar ku guulaystay dhowr sano kadib waxay ku soo laabtaan eber, bal xitaa qaarkood deymo fara badan ayaa lagu yeeshaa. Oo sheekooyin badan oo sidaas oo kale ah ayay maqleen labadan. Sidaa darteed Basil iyo xaaskiis waxay go'aansadeen in arrintan si caqli iyo dulqaad leh ula macaamilaan. Basil xitaa muusan doonaynin in shaqadiisii uu ka tago, shaqada marketingka ahayd, inkastoo ay ahayd shaqo aad u daal badan. Wuxuu go'aansaday shaqadaas inuu sii wato.
ilaa ay ka helaan qorshe cad oo mustaqbal leh. Taasuna waxay ahayd, daawadayaal, go'aan aad u caqli badan uu qaatay Basil. Laakiin xitaa markuu qofka caqli iyo xikmad yeesho, marmarka qaarkood waxyaabaha uma dhacaan sida la rabo, oo waxaa dhici doonta wax lama filaan ah, qisadeennana 80% bedeli doonto. Wiilka ugu yaraayay qoyska, kaasoo lagu magacaabi jiray Grimi, oo ahaa 8 jir, wuxuu dhiganayay dugsi gaar loo leeyahay oo ku yaala Sydney, oo dugsiga wax yar ayuu ka fogaa gurigooda, mana u suuragelaynin inuu lug ku tago. Sidaa darteed wiilkan yar wuxuu u baahan yahay ama waxaa laga maarmaan ah gaari inuu qaado, oo maadaama aabihiisii uu marar badan safri jiray sababo la xiriira shaqadiisii iibyaha wareegaha ama marketingka, hooyadiisana aysan wadin baabuur, waxaa qasab ku noqotay inay helaan qof geeya dugsiga. Nasiib wanaagna waxay lahaayeen saaxiib qoyska ah oo la odhan jiray Phyllis Smith. Maamadanna waxay lahayd laba carruur oo isla dugsigaas dhiganayay kuna noolaa agagaarkooda. Marka maamadan xoogaa lacag yar bay ka qaadan jirtay familkaas, iyadana mar walbo wiilka iskuulka geeni jirtay, islamarkaasna ka soo celin jirtay. Subaxnimadii Khamiista 7da Luulyo ee 1906dii, hooyada Girmi, taasoo lagu magacaabi jiray Frida, ayaa u dirtay wiilkeeda dugsiga sida caadiga ahayd. Jadwalka mar walba isku mid ayuu ahaa. Jeremy wuxuu ka bixi jiray guriga saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo, wuxuuna wax yar u socon jiray ilaa geeska waddada ee Brian Street. Isgooskaasna wuxuu u dhowaa gurigooda, subermarketna waa ku yaalay. Halkaas ayuu ku sugi jiray maamada Phyllis sida ula raaca baabuurkeeda, islamarkaasna ee iskuulka u geyso. Oo sababta aan looga qaadi jirin albaabka gurigiisa ayaa waxay ahayd isgooskaas wuxuu ku toosnaa iskuulkiisii, marka lacalla hadday U-turn samayso iskuulka ayay ka daahayaan. Taasaan waxay sababi jirtay subax walba wiilkan yar inuu soo kallaho isgooskaasna uu maamadaas ku sugo. Isla subaxdaas gaar ahaan mid ka mid a ardayda iskuulka la dhigan jiray Jeremy ayaa wuxuu arkay Jeremy oo isgooskaas taagan, gaarigana subermarketka agaarkiisa ku sugayo. Daqiiqado kadib Marwo Phyllis ayaa isgooska timid, balse Jeremy meelna kama muuqan. Waxay dirtay mid ka mid a carruurteeda si uu u raadiyo, malaha inuu galay dukaanka ama meel u dhow. Laakiin ilmihii si dhaqso leh ayuu ugu soo laabtay baabuurka, isagoo u sheegay hooyadiisii inuusan halin. Markaas ayay maamadii si degdega ugu dhaqaaqday guriga qoyska, iyadoona markaa isla wiilka hurdo ayaa la tagtay ama ilaa haddadan uu isdiyaarinayaa. Albaabka ayaa gargaraacday, islamarkaasna waxay u yeeraysay Frida. Hooyadii ayaa soo baxday, waxayna la yaabtay markay aragtay Phyllis oo horteeda taagan. Phyllis baa waxay dhahday wiilkii Raameeye, waan daahnee, miyuu xanuunsan yahay? Miyuu xanuunsan yahay oo ma ka tagaa mise waan sugaa? Hooyadii wejigeeda isbeddeshay, waxayna ku jawaabtay maya, guriga ma joogo, 8:30 subaxnimo ayuu guriga ka soo baxay. Phyllis baa waxay ku dhahday isgooskaas kamaan ahlin, xitaa qaar carruurteeda ka mid ah ayaan u diray sida agagaarka iyo dukaanka ay ugu raadiyaan. Wiilkiina meeshan waa ka weynay. Hooyadii wiilka dhashay ee Frida wejigeeda ayaa isbedelay oo waxay dareentay cabsi maadaama wiilkeeda uu ka maqan yahay. Phyllis baa waxay ku dhahday istaji, iskuulkaan tegayaa, laga yaabaa mid kaloo asxaabtiisa ah inuu sii dhoweeyey. Maamadii Fridana way ogolaatay. Walbahaara iyadoo ku jirto ayaa wiilkeeda sugaysay. Muddo yar kadib markay kasoo wareegatay hooyadiina ee argagax iyo walbahaar ku jirtay, Phyllis ayaa dib u soo laabatay kadib markay carruurteeda iskuulka geysay. Waxayna u sheegtay hooyada in Jeremy aan laga helin dugsiga, hase ahaatee arday kale ayaa waxay sheegeen in Jeremy ay arkeen isagoo waddada taagan. Hooyadii markaa way hubsatay inay wax dhaceen, isla markiiba taleefankii bay soo qaadatay, waxayna wacday booliska, iyadoona markaa ku leh wiilkayga waa la waayey, fadlan si degdega ku imaada. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Basil Thorney, aabbaha Grimi, uusan guriga joogin xilliga, wuxuuna ku maqnaa safar shaqo oo magaalo kale ah. Wax yar kadibna mid baarayaasha booliska ka mid ah ayaa guriga yimid, wuxuuna la hadlay hooyadii, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo, isagoo u sheegay inay si degdeg ku dhaqaaqi doonaan sida wiilkeeda u helaan. Intay wada hadlayeenna taleefanka guriga ayaa si lama filaan ah u dhacay. Fred ayaa qabatay taleefanka. Qofka dhinaca kale joogay oo ka hadlayay ayaa weydiiyey, guriga qoyska Thorney soo ma aha? Hooyadii oo xoogaa neef ka soo fuuqday ayaa waxay dhahdaa haa, wuxuuna markaa ku yidhi, ma adiga Freda Thorney? Kadib markii uu magaceeda sheegay, wadnaheeda ayaa hoos u dhacay, cabsi darteedna way gariirtay. Waxay isleedahay talow wiilkaada meeda miyaa la helay? Hooyo ubadkeeda ka maqanna waa iska dareemaysiin. Dambibaarihii ag taagnaana islamarkiiba wuxuu fahmay waxa socda, wuxuuna ogaaday qofkan soo wacayo inuu yahay afduubaha, wuxuuna u tilmaamay hooyada in taleefanka ay siiso. Ninkii dambibaarihii ahaabaa wuxuu la hadlay afduubaha isagoo aana muujin inuu yahay booliis. Afduubahana wuxuu u malaynayay inuu la hadlayo aabbaha ilmaha, wuxuuna yidhi wiilkaaga aniga ayaa haysto, mana soo bixin doono ilaa aad bixisaan madax furasho. Dambibaarihii wuxuu ku jawaabay waan samayn doonaa waxa aad rabto, fadlan ha waxyeelaynin wiilka. Ninkii afduubihii ahbaa wuxuu yidhi maanta saacadda markay ay gaarto 5ta galabnimo waxaad ii diyaarisiin lacag dhan 250,000 oo pound. Qiimahaas lacagta maanta haddii loo beddelana waa lacag $1 milyan ka badan, waana rubuc ka mid ah lacagtii uu Basil bakhtiyaa nasiibkii ku guulaystay. Dambibaarihii wuu naxay kadib markuu maqlay lacagtaas aadka u weyn, maadaama uusan ogeyn in qoyskani ay hore ugu guulaysteen bakhtiyaa nasiib.
Kadib dambibaarihiiba wuxuu ku jawaabay, "Halkee baan ka keenaa lacag intaas la eg?" Afduubihii isagoo caro ka muuqata ayuu ku jawaabay, "Ha iga dhigin qof nacas ah. Diyaari lacagta aan kuu sheegay saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Haddii kale wiilkaada waxaan quudin doonaa libaaxyada badda. Mar kalena waa ku soo wici doonaa si aan faahfaahin kuu siiyo." Kadibna taleefankii waa ku jaray. Ninkii dambibaarihii ahabaa wuxuu la yaabay hanjabaadaas oo muusan sheegin keliya inuu wiilka dili doono, hase ahaatee wuxuu ku dhahay, "Libaax badeedka ama sharkiska ayaan quudin doonaa wiilkaade." Taasuna waxay ahayd, daawadayaal, hanjabaad la yaab leh oo muujinayso in qofkan uusan maskax ahaan degnayn. Ninkii dambibaarihii ahabaa wuxuu bilaabay inuu ka fakiro dhacdadan, oo waxyaabaha ugu horreeyay ee uu ogaaday waxaa ka mid ahayd in afduubuhu uu lahaa lahjad bariga Yurubta oo kumuusan hadlaynin lahjad Australiyaan oo saafi ah. Isla markiiba dambibaarihii wuxuu la xiriiray saldhigga booliska ee Bondi, wuxuuna u sheegay inay jirta kiis afduub ah oo ku saabsan wiil 8 jir ah, wuxuuna ka codsaday gargaar dheeraad ah in loo soo diro. Dhowr sarkaal iyo baarayaal ayaa yimid guriga, xitaa madaxa baarayaasha ee saldhigga Bondi ayaa isna yimid si uu kiiska u kormeero. Booliiska guud ahaanna waxay galeen xaalad fijignaan buuxda, maadaama tani ay ahayd mid ka mid ah kiisaskii ugu khatar badneed ee soo marta taariikhdooda, oo aad bay dhif u ahayd guud ahaan Australia in la helo kiis afduub ilmo ah. Xaaladaha noocan oo kale markay gaartana, booliska waxay jecel yihiin in arrimahan ay noqdaan kuwo degan oo aan warbaahinta u soo bixin. Laakiin inkastoo ay booliska iyo dambibaarayaasha dadaaleen, baabuurta warbaahinta iyo saxaafadda ayaa bilaabay inay isugu soo aruuraan bannaanka guriga qoyska Thorney. Warku wuxuu u gudbay wargeysyada caanka ah ee Daily Mirror, waxaana la rumaysan yahay inuu ka helay xogtan ila boolisa. Warkan wuxuu ahaa mid aad u weyn oo dhammaan Sydney iyo Australia gilgilay. Sababtana ma ah wiilka keliya oo la afduubtay, balse qoyskan dhowaan ayay waxay ku guulaysteen bakhtiyaa nasiib aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kalena kiisyada afduubyada carruurta waxay ahayd kuwa aan horay looga arag Australia wakhtiyada. Tani waxay ahayd kiiska ugu horreeya ee casri ah ee afduub ilmo oo madax furasho laga dalbado ee ka dhacda taariikhda Australia. Xitaa dambiilayaasha iyo burcadka xilligaas maysan afduuban jirin carruurta, xitaa haddii ay colaad la lahaayeen qoyska. Carruurta lama taaban jirin, waxay ahaayeen khad axmar. Arrintaas waxaa loo arkayay mid mamnuuc ah. Sidaa darteed warbaahinta iyo dadweynaha aad iyo aad bay u xiiseynayeen kiiskan. Trendna wuxuu ka noqday dhammaan Australia, sidoo kale caalamkaba. Nasiib dar, waxay bilaabeen dhammaan warbaahinta iyo dadweynaha kiiskan xiiseynayay inay ku aruuraan agagaarka guriga qoyska Thorney, taasoo caqabad ku noqotay shaqada booliska. Dhinaca kale, booliska way ogaayeen in buuqaas iyo dareenkaas badan uu dhib ku keeni kara kiiska, islamarkaana uu cabsi gelin karo afduubaha, taasuna keeni karta inuu joojiyo xidhiirka ama ka baxa arrinta gebi ahaanba. Booliska waxay rabeen afduubaha inay siiyaan fursad uu si cad ugu soo bandhigi karo dalabkiisa iyadoo aan cidna ogeyn, si ay iyaga u qaadaan tillaabooyinka laga maarmaanka ah. Laakiin nasiib daro, warku wuxuu ku faafay wargeysyada si ka dhaqso badan intii la filayay. Mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee Australia ee Daily Mirror ayaa isla maalinkan laga falanqeynayay dhacdadan. Xitaa waraaqadihii newska ee maalin walba la daabici jiray ayay cover waxay uga dhigeen dhacdadan, iyagoona markaa cinwaan uga dhigay "Feed him to the sharks". Hadalkaasna waa hadalkii uu afduubihii ku hadlay, "Waxaan quudin doonaa libaaxyada badda." Saacado kadib markay kasoo wareegatay, afduubihii ayaa guriga soo wacay. Ninkii dambibaarihii ahaa oo markii hore taleefanka qabtay ayaa haddadaana taleefanka qabtay. Afduubuhu wuxuu bixiyey tilmaamo kooban oo ah in lacagta lagu rido saddex boorsoo kala duwan, loona diyaariyey in la bixiyo saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Taasuna waxay ahayd amarka keliya uu bixiyey, mana uusan bixin wax faahfaahin kale. Kadibna taleefankii ayuu jaray. Ninkii dambibaarihii ah horey waxaa idinku sheegay lacagtan farada badan inuu la yaabanaa. Hase ahaatee maamadii markay u sheegtay dhowaan inay bakhtiyaa nasiib ku guulaysteen oo saacadihiiba sidaa isku babedelaysay, hooyadana halka saac waxay u dhigantaa hal maalin, maadaama wiilkeeda ay jeceshahay uu ka maqan yahay. Oo markii la gaaray 5ta galabnimo, afduubihii mar kale ma uusan soo wacin familka, sidoo kalena muusan u sheegin lacagtan meesha la dhigi lahaa sida uu afduubaha u qaato. Wax macluumaad dheeraad ahna muusan bixin. Qaar booliska ka mid ayaa waxay qiyaaseen in ninkan dambiilaha uusan soo wici doonin familka, maxaa yeele kiiskan wuxuu dhaliyay dareen aad iyo aad u weyn. Dhammaan warbaahintay dadweynaha Australia degnaa ayaa kiiskan la socday, oo sidaan horay muuqaalka u soo xusnay, warka wuxuu ku faafay wargeysyada, idaacadaha, telefishinada iyo warbaahinta kale. Dadkiina kiiskan ayay hadal hayeen, waxaana u badan in afduubaha uu ka baqo arrintaas, sidaa darteedna uu go'aansaday inuusan mar kale la xiriirin. Tani waa wixii ay booliiska ka cabsanayeen. Hadda lama ogo goorta ama xitaa in afduubaha mar kale uu la soo xiriiri doono. Dhanka aabbaha Basil Thorney, ninkii bakhtiyaa nasiibka ku guulaystay, wuxuu ku maqnaa safar shaqo magaalo kale ah, oo markii wiilkiisa la waayey islamarkaasna uu ku arkay dhammaan warbaahinta inay wiilkiisa hadal hayaan, wuxuu soo raacay diyaaraddii ugu horreysay oo u socotay Sydney. Sidaasna wuxuu u soo laabtay xaafadiisa, oo intuusan gurigiisa gelin wuxuu la kulmay dad badan iyo saxafiyiin su'aalo kala daalay. Isagana muusan rabin inuu qof la hadlo.
Murugta aabbahan hayso waa ila dareemi kartiin. Oo waxa kaliya uu ku fakaraya waxay ahayd inuu gaaro qoyskiisa. Oo markii uu guriga soo galay, xaaskiisana la kulmay, qoyskiisana mar kale helay, waxay la fariisteen dambi baarayaasha siday uga tashtaan tallaabada xigta. Dhibkoodana wuxuu ahaa inuu afduubuhu uusan mar dambe la soo xiriirin, iyagana aysan awoodin inay la xiriiraan, maadaama wicitaanada uu sameeyey ninka dambiilaha ah uu ka sameeyey taleefanada bablika ah. Kadib markii ay si qoto dheer u falanqaynayeen xaaladda, waxay go'aansadeen in tallaabada ugu habboon ay tahay in aabbaha Basil uu isaga si toosa ama live ula hadlo warbaahinta si uu fariin ugu diro afduubaha, kuna dhiirigeliyo inuu markale la soo xiriiro. Basil sidii wuxuu ku raacay dambibaarayaashii, wuxuuna tagay saldhigga booliska, oo halkaa ayaa waxaa lagu diyaariyay shir jaraa'id. Saxafiyiin iyo warbaahin kala duwan oo wata kaamirooyin iyo mikrofoono ayaa meesha isugu yimid. Halkaas fagaaraha isagoo ka hadlayo, Basil wuxuu u soo jeediyey baaq afduubaha isagoo ooyayo. Subxaan Allah, ma ila aragtiin daawadayaal sida ay farxaddii lacagta iyo abaalmarintii bakhtiyaa nasiibka isugu beddeshay murug iyo tiiraanyo? Dhinaca kale, booliska laga bilaabo maalinka u horreysay waxay bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu raadinaya ilmaha maqan meel kasta iyo gees walba oo ka mid ah magaalada Sydney. Inta badan baarayaasha iyo saraakiisha ka qayb qaadatay kiiskan waxay dareemayeen shucuur aad u xoogan, gaar ahaan in badan oo ka mid ah waxay ahaayeen waalidiin. Ma ahayn booliska oo keliya, balse dadweynaha guud ahaan ayaa aad uga naxay sida qof uu afduuban karo ilmo si madax furasho ah. Oo arrintani kiiskan ayaa waxay kicisay dareen weyn. Dadweynaha Australian waxay bilaabeen si dhow inay ula socdaan kiiska, iyagoo cabsi iyo murugo la wadaagay qoyska sida in ilmaha maqan uu yahay wiilkooda. Waxaa dareen culus oo murugo ah ku habsaday bulshada oo dhan, waxaana la soo saaray digniin guud iyo baaq qaran. Booliska waxay bilaabeen inay kormeeraan dhammaan waddooyinka waaweyn, garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo meel kasta oo laga baxa ama laga galo magaalada. Waxay baareen meel kasta oo la meeleyn karo. Xitaa baaritaankan waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah dambiilayaasha iyo burcadka waaweyn. Burcadda Sydney iyo dambiilayaal waaweyn ayaa waxay magaalada ku sii daayeen rag iyo wiilal siday wiilka yar u raadiyaan, islamarkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku helaan afduubaha. Qaar ka mid ah saraakiisha booliska waxay ka cabsanayeen in haddii burcad ay helaan afduubaha aysan u ogolaan doonin inuu nolol ku soo baxo si maxkamad loo saaro, balse ay iyaga dili doonaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi maysan ahayn mudnaanta koowaad ee booliska. Mudnaantoodu waxay ahayd inay helaan ilmaha, balse siday ula dhaqmi lahaayeen dambiilaha maysan ahayn arrin degdega wakhtiga. Kiisku daawadayaal wuxuu isku bedelay arrin qaran. Dowladdan waxay ka falcelisay carada iyo dareenka dadweynaha, waxaana halkaa ka bilaabatay dood in dembiga afduubka loo bedelo dembi weyn. Wakhtigaasna sida sharcigu uu ahaa, afduubka ilmaha ciqaabta ugu badan waxay ahayd 10 sano xabsi ah, oo waxaa la soo jeediyey sharciga in la bedelo, la adkeeyana ciqaabta. Sidoo kalena dowladda ayaa ku dhawaaqday abaalmarin dhan 5,000 oo pound qof kasta oo bixiya xog horseedi karta qabashada afduubaha ama helitaanka ilmaha. Oo lacagta marka loo eego qiimaha maanta daawadayaal waxay noqonaysaa ku dhowaad 250,000 oo dollar. Intaa kaliya abaalmarintu kumaysan ekaanin. Wargeyska Daily Mirror oo ahaa wargeyska ugu horreeyey ee tebiyey warka, islamarkaana uu lahaa nin maalqabeen ah, ayaa isna ku dhawaaqay abaalmarin dheeraad ah oo ah 15,000 oo pound, taasoo u dhiganta waqti xaadirkan ku dhowaad 750,000 oo dollar. Sidaas darteed abaalmarinta guud waxay gaartay ku dhowaad 1 milyan oo dollar. Sheekada Grimi Thorny daawadayaal, ilmihii la afduubtay, waxay qabsatay dhammaan cinwaanada wararka. Iyadoo ay jirtay abaalmarintaas weyn, kumanaan wicitaan ayaa gaaray booliska. Booliska macluumaad walba oo yimaado way diiwaangelin jireen, wayna baari jireen. Xogtu daawadayaal waxay ka imaanaysay meel kasta, balse nasiib darro inta badan waxay ahayd mid aan caddayn ama xitaa marin habaabin ah. Si kastaba ha ahaatee, hogaanka booliska wuxuu u xil saaray boqolaal askari inay ka shaqeeyaan kiiskan. Marxaladan hore ee baaritaanka waxaa la helay caddeemo xiise leh oo ka yimid markhaatiyaal ku noolaa isla aagga uu ku yaalay guriga qoyska Thorney. Aaggaas ama xaafadaasna sidaan horey muuqaalka u soo xusay waxaa la odhan jiray Bondi. Dadka qaar ayaa sheegay inay arkeen nin laga shakisan yahay oo marar badan fadhiya jardiinada si toos ah u egta guriga qoyska Thorney. Taasuna maysan ahayn hal ama laba jeer, balse dhowr jeer maalmaha ka horreysay afduubka wuxuu u fadhiisan jiray si shaki leh, isagoo haysta wargees ama waraaqad daboolaya inta badan wejigiisa, wuxuuna u ekaa daawadayaal sida qof goobta ka basaasaya. Dadweynihii arkay ninkaas waxay booliska u sifeeyeen inuu yahay nin da'dhexe ah, wejigiisu ballaaran yahay, xoogaa buuran, lehna sunniyaal aad u cufan. Sidoo kalena waxay sheegeen inuu lahaa timo madow oo hirar leh, islamarkaana bidaartu ka bilaabatay. Waxaa kale oo ay sheegeen inuu xirnaa jaakad ama dhar rasmi ah. Kadib booliska dhammaan riboortyada markay isku aadsadeen qoyska Thorney ay waxay weydiiyeen qof sifaadkaas leh haddii ay arkeen. Hooyadii Frida islamarkiiba way xasuusatay, waxayna u sheegtay in nin qalaad uu gargaraacay albaabka gurigooda 3 toddobaad ka hor afduubka wiilkeeda. Waxayna tiri iyadoo ku mashquulsan shaqooyinka guriga ayay maqashay albaabka oo la gargaraacayo. Markii ay furtayna ay la kulantay nin qalaad Oo leh isla sifaadkii markhaatiyaasha ay sheegeen, lahjadiisana ay ahayd mid Yurub ah. Ninkaasina wuxuu sheegay inuu raadinayay qof la yidhaahdo Mr Bogner, waxayna ku jawaabtay in qofkaas uusan halkaas ku nooleen, islamarkaasna laga yaabay inuu qaldamay cinwaanka. Ninkii waa raalageliyey, si deg deg ahna meeshu waa uga dhaqaaqay. Booliskii dambibaarayaashii baa waxay bilaabeen inay baaraan magaca Mr Bogner, balse ma jirin qof magacan watay oo ku noolaa aagaas ama meel u dhow. Tani waxay sii xoojisay shakiga in ninkaasi ahaa qofka ay raadinayaan, gaar ahaan markii ay hooyada sheegtay lahjada Yurubta ah, taasoo la mid ahayd lahjadii afduubaha. Markhaati kale oo muhiim ayaa sidoo kale soo baxay. Ninkan oo degan isla aagga wuxuu sheegay in subaxdii afduubka uu arkay gaari Ford ah oo noociisu yahay 1995-tii, wuxuuna ku arkay meel u dhow guriga qoyska Thorney. Baarayaashu waxay la yaabeen siduu u ahaa mid u faahfaahsan, balse markhaatiga wuxuu sheegay inuu yahay qof jecel gawaarida oo aqoon fiican u leh noocyadooda. Baarayaashu xitaa waxay u keeneen buug sawiro gaadiid ah, waxayna markaa tijaabiyeen aqoontiisa, iyagoona markaa tusayey sawiro gaariyaal kala duwan, isagana markiiba waa sheegayey, oo dhammaan jawaabihiisuna waxay ahaayeen kuwo sax ah. Waxayna xitaa ku kaxeeyeen gaariga, iyagoona markaa weydiinayo noocyada gawaarida waddada marayo ama waddada taagan. Markhaatigaana si saxan waa u aqoonsanayay. Sidaa aawadeed booliska waxay ku kalsoonaadeen hadalladiisa. Baarayaashu waxay go'aansadeen inay raadiyaan gaarigaas, waxayna u xilsaareen 25 askari inay aadaan xarunta ugu weyn ee hay-adda gaadiidka iyo gaadiidleedka Sydney. Hay-addana, daawadayaal, waxay haysay diiwaanada lahaanshada iyo diiwaangelinta dhammaan gawaarida magaalada, oo xilligaas, daawadayaal, ma aysan jirin teknolojiyada casri ah. Taasaan waxay sababtay wax walba waraaqad inay ku qornaayeen, oo saraakiishu waxay ku qaadatay 3 maalmood oo buuxda si ay u baaraan dhammaan diiwaanada, waxayna raadinayeen gawaarida nooca Ford ee 1995-tii, midabkoodana uu yahay buluug. Oo muddadaas 3da maalmood waxay hubiyeen in ka badan 270,000 oo kaaroo diiwaangelin ah, oo ugu dambayntii, daawadayaal, waxay soo heleen 5000 oo gaari muwaasafaadkaasna leh, oo dhammaan gawaaridaas waa la diiwaangeliyey. Waxaana la isku dayay in lala xiriiro milkiilayaashooda si wareysi loo sameeyo. Dabcan maysan gaari karin qof walba, maadaama wakhtigaas teknolojiyada aysan casri ahayn. Hase ahaatee intii karaankooda iyo awooddooda ah ayay la xiriireen. Tani waxay muujinaysaa, daawadayaal, dadaalka weyn ee booliska ku bixiyeen kiiskan. Baaritaanadaasina waxay ahayn kuwo aadeed u adag, caqli iyo maskaxna u baahan, islamarkaasna daal badan. Inkastoo ay jireen qalab iyo teknolojiya aad u kooban, ma jirin kombiyuutaro, DNA ama waxyaabaha casriga ee maanta la helayo. Sidoo kale maalinta labaad kadib afduubka waxaa la helay wax muhiim ah. Waxaa la helayna, daawadayaal, wax kale ma aha ee waa boorsada dugsiga ee Jeremy. Waxaa laga helay qiyaastii 20 kilomitir meel ka baxsan Bondi, waxayna ahayd meel cidlaha u dhexayso dhir iyo caws. Helitaanka boorsadaasna, Alla ka sukow, waxaa sabab u ahaa eyga booliska. Tanina waxay ahayd caddayntii ugu horraysay ee heleen, waxayna sidaa ku xaqiijiyeen in afduubuhu uu wiilka qaaday kana fogeeyey aagga gurigiisa. Kadib helitaankaas, boqolaal askari ay wehelinayeen eyga booliska ayaa bilaabeen inay baaraan dhammaan meelaha u dhow halka boorsada laga helay. Waxaana sidoo kale ka qayb qaatay tiro badan oo askar ah oo ka tirsan ciidanka kumaandoska iyo sidoo kale ciidamada badda, iyagoo wata agabkooda iyo gaadiidkooda, gaar ahaan diyaaradaha helikobteriska. Xitaa dadweynaha caadiga, carruurta iyo waayeelada ayaa ka qayb qaatay raadintan, waxaana la bixiyey baaq guud oo qof walbo awoodo inuu ka qayb qaato lagu soo dhaweynayo. Tirada dadka faraha badani waxay baaris ku sameeyeen dhammaan deegaanada ku dhow, iyagoo mitir mitir u baarayo. Waxay ka baareen waddooyinka dhexdooda, geedaha iyo keymaha, iyo sidoo kale meelaha ugu adag aad sawiran karto, oo dadweynaha ma aysan reebin gees ama meel yartoona. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ballaaran wax natiijo ah kama dhalan. Alaabtii uu watay ilmaha yar ee Jeremy ee ku jirtay boorsadiisa dugsiga ayaa si taxadar leh u baaray khubarada dembiyada, balse wakhtigaa ma jirin baaritaanka DNA-ga. Sidaa darteed baaritaanka wax natiijo ah muusan keenin muddadaas. Warbixino badan ayaa weli uga imaanayay booliska dad kala duwan. Qof walba wuxuu sheeganayay inuu Jeremy ku arkay meel kale. Mid wuxuu yidhi waxaan ku arkay hool shineemo ah, waana meesha filimaanta lagu daawado. Mid kalena wuxuu yidhi waxaan ku arkay gaari. Mid kalena wuxuu leeyahay waxaan ku arkay dukaan ama waddo gaar ah. Booliska dabcan waa inay hubiyaan dhammaan warbixinadaas, balse midkoodna sax ma ahayn, wax natiijo ahna ma keenin. Inta badan dadkan waxay arkeen carruur kale ee u malaynayeen Jeremy ama wax la mid ah, sababtoo ah abaalmarinta weyn ee la bixiyey. Baarista dhammaan warbixinada tirada badan waxay noqotay mid aad u daalisay booliska. Kiiskani toddobaadyo gudahood ayuu noqday faylkii ugu weynaa ee booliska Australia oo dhan. Tirada warbixinta awgeed maysan reebin hal warbixin oo keliya iyagoo aanan baarin, xitaa haddii ay ahayd mid yaab leh ama aan caadi ahayn. Xitaa waxaa jiray dad sheeganaya inay yihiin sixiroolayaal ama dadka mustaqbalka arka, kuwaasoo ku doodaya inay yaqaanaan meeshuu ilmaha ku xaraysan yahay. Booliskana waxay ku qasbanaadeen inay hubiyaan hadalladooda si loo xaqiijiyo intaa waxa dheer. Sidoo kale, mudanayaal iyo marweyn, waxaa jiray dad xun oo aan damiir lahayn oo isku dayay inay xaaladdaas ka faa'iidaystaan. Qaar ka mid ah dadkan ayaa wacay waalidiinta ilmaha, iyagoo leh ilmaha.
Anaga ayay nala joogaan. Waxayna dalbadeen madax furasho gaarayso 25,000 oo pound, iyagoo ku amray in lacagta lagu rido meel fagaaro ah ama meel qashin qub ah. Tusaale ahaan, haweeney ayaa mar wacday qoyska Thorney. Waxay u sheegtay inay tahay howlgalaha afduubaha, islamarkaasna wiilkiisii ay ayada haysato. Waxay dalbatay madax furasho, waxayna uga digtay inaysan booliska u sheegin wicitaankan. Baasil wuxuu ku yidhi waa hagaag, balse wuxuu ka codsaday in wiilkiisii ula hadlo. Qoftii waxay u keentay ilmo si uu taleefanka ula hadlo. Baasil markiiba waa gartay inuu codkaan ahayn codka wiilkiisa. Si kastaba ha ahaatee, si uu u xaqiijiyo, wuxuu weydiiyey su'aalo gaar ah, sida magaca saaxiibkiisii ugu dhow ee dugsiga. Ilmihii wuxuu ku jawaabay inaan loo ogoleen inuu ka jawaabo su'aashaas. Baasil waa sii riixay, wuxuuna weydiiyey su'aalo aadeed u fudud. Waa maxay magaca maamada kuu qaada dugsiga? Ilmihii wuu aamusay, waana ka jawaabi waayey. Islamarkiiba qoftii ayaa taleefon ka qaaday, waxayna si xanaaq leh ula hadashay Baasil, iyadoo ku hanjabtay in haddii uusan fulin amaradeeda uusan mar dambe arki doonin wiilkiisa. Inkastoo uu Baasil aaminsanaa inay been sheegayso, haddana wuxuu la waday ciyaarteeda, sababtoo wuxuu ka baqayay in haddii uu iska indhitiro ay suurtagal tahay in wiilkiisu dhab ahaan gacanteeda ku jiro. Wuxuuna u sheegay inuu fulin doono dalabkeeda. Kadib qoftiibaa waxay u sheegtay inuu diyaariyo 25,000 oo pound kuna rido boorsada, waxayna siisay goob ku taala galbeedka Sydney siday halka uu kulmaan. Baasil wuxuu wargeliyey booliska ka hor intuusan tagin, sababtoo ah wuxuu ka baqayay dabin inay u dhigaayeen. Laba askari oo boolis oo qarsoon ayaa la socday, iyagoo masaafo ka fogaanayay si aysan shaki u gelin. Markii uu Baasil yimid goobtii lagu ballamay, ilmo yar ayaa u yimid kuna yidhi haweeney ayaa ku tiri inuu boorsada ka soo qaado. Baasil wuxuu weydiiyey aaway haweeneydii. Ilmihii wuxuu geeyey meel la filayey inay joogto, balse halkaa cidna lagama helin. Ilmihiina wuxuu sheegay inuusan garanaynin qofta, wuxuuna sheegay inay siisay xoogaa lacaga si uu fariinta uu gudbiyo. Oo halkaas ayay sheekadu ku dhammaatay, mana la aqoonsan haweeneydaas oo u badan inay tahay qof khiyaanoole ah. Sheekada qoftaa kaliya kumaysan ekaanin, dad badan baa isku dayay falal noocaas oo kale ah. Qaar waxay la xiriireen aabbaha, qaarna waxay la xiriireen hooyada, iyagoo markaa u diray waraaqado. Hooyadu waxay ku jawaabi jirtay su'aalo gaar ah oo uu wiilkeeda keliya ka jawaabi karo, sida magacyada saaxiibadiisii ama sidoo kale magacyada eydooda, akramakumullah. Mar walbana jawaab kama imaan jirin. Taasaana waxay sababtay booliska iyo dambibaarayaasha in dadkaas ay ku tilmaamaan khiyaanulayaal. Wacitaan kasta wuxuu siin jiray waalidiinta rajo cusub, balse islamarkiiba rajadaas way burburi jirtay markii ay ogaadaan in wicitaankaas uu ka yimid dad beenalayaal ah ay uusan ahayn afduubihii dhabti ahaa ee lahaa lahjada Yurubta ah, islamarkaasna ku hanjabi jiray inuu ilmaha quudin doono libaaxyada badda. Afduubihii mar kale ma uusan soo wicin, sababta lama hubo, balse waxay u badan tahay inuu arkay buuqa weyn iyo dareenka qaran uu kiiska dhaliyey, sidaa darteedna uu go'aansaday inuu qarsoomo ilaa ay xaaladaha ka degayso. Aabbaha iyo hooyadan waxaa ku jirta rajo ah inuu mar kale soo wici doono. Hase ahaatee, 16-kii Agost ee 1960-kii, 7 isbuuc kadib markay kasoo wareegatay afduubkii Jeremy, waxaa dhacay wax qisadana bedeli doono 80%. Koox carruur ayaa ku ciyaaraysa dhul bannaan oo ku yaala xaafad la yidhaahdo Seaforth. Xaafadanna waxay dhacday waqooyiga Sydney. Dhulkaasna waxaa ku yaala geedo yaryar, caws iyo dhagxaan waaweyn. Carruurtana mar walba waxay u isticmaali jireen goob ciyaar. Maalinkaa mid ka mid ah carruurta ayaa wuxuu arkay gogol duuduuban laguna qariyay dhagax weyn hoostiisa. Carruurtii gogoshii markay taataabteen, waxay dareemeen in wax ay ku jirto, balse waxay ka baqeen gogoshan inay furaan. Waxayna dib ugu laabteen guryahooda. Waalidiintoodana waxay u sheegeen waxa ay soo arkeen. Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa isugu yimid, waxayna si wada jira u tageen goobta. Iyagoo aanan gogosha dhaqdhaqaajin ayay si tartiiba u fureen, waxaana hortooda uga muuqday lugo yaryar oo bani aadan ah, islamarkaasna xiran kaba carruureed. Hooshii ay wadeen ayay si degdeg ku joojiyeen, islamarkaasna waxay waceen booliska. Oo markii ay booliska isku yimaadeen, gogoshan ay fureen, waxaa la xaqiijiyey in gogoshaas uu ku jiray meydka Jeremy Thorney. Dhammaan dadka ayaa la yaabay, maxay tahay sababta keentay afduubaha inuu u dilay ilmaha? Waa maxay ujeeddadiisa? Waxay ahayd arrin aan macquul ahayn. Meydka cunugan waxaa laga helay meel aan gebi ahaanba cidle ahayn. Meeshaasna waxaa ku hareersnaa guryo. Marka helitaanka wiilkan wakhti keliya ayay ku xirneed. Booliskiibaa waxay baareen dhammaan aagga, iyagoo raadinaya caddeemo kale. Meydkii ilmahana si taxadar leh ayaa loo baaray, sawirana waa laga qaaday dhammaan dhinacyada. Kadibna waxaa loo qaaday dhakhtarka baaritaanka meydadka. Baaritaanka wuxuu muujiyey inuu Jeremy jab ka gaaray madaxa, sababta dhimashaduna ay ahayd garaacid soo noqnoqotay oo madaxa ah. Sidoo kalena dhakhtarku wuxuu caddeeyey in wiilka yaraa la ceenjiyey. Haddadan howl culus ayaa hortimid dambibaarayaasha, waana in waalidiinta Basil iyo Freda ay u sheegaan masiirka wiilkooda. Nasiib daro, ka hor intaysan booliska guriga gaarin, warka wuxuu gaaray warbaahinta. Hooyadana telefishinka ay waxay ku aragtay wiilkeeda oo la hadal hayo, taasuna waxay burburisay qalbigeeda. Oo ma ahayn qoyskan oo keliya, dad badan Ayaa arrintaa la murugooday. Booliskana si shucuur leh ayuu u saameeyey dhacdadan, waxayna go'aansadeen si kastaba ha ahaatee in dembiilahan sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qabtaan. Khubaro ka tirsan qaybta cilmiga dembiyada ayaa baaray gogoshii meydkii lagu duubay, iyagoo isticmaalaya qalabo yaryar siday u soo saaraan timo, cidyo ama wax walbo ku caawin karta baaritaankooda. Inkastoo uusan jirin DNA, haddana timihii la helay waxaa loo diray dhakhtar biology ah oo la odhan jiray Cameron Cram. Baaritaankiisa mikroskoobka kadib wuxuu ku qancay in timuhu ay ka yimaadeen ay yaroo nooca Pekinese, waana eyga aad sawirkan ku aragtiin, akramakumullah. Qaar ka mid ah dembibaarayaasha ayaa ka shakiyey natiijadan, hase ahaatee Cram wuxuu ku adkaystay natiijadii uu soo saaray. Sidoo kale khabiir dhirta taasoo lagu magacaabay Josie ayaa waxay baartay caleemo iyo cawso ku dhegnaa gogosha, waxayna ogaatay dhirtan inay yihiin laba nooc oo ay ka yimaadeen jardiinka guriga. Dhirtanna ma aha kuwo si dabiici ah guriga uga baxo. Labadan noocna waa dhif iyo naadir inay hal jardiin ka wada baxaan. Taasuna waxay ka caawinaysaa booliska dambibaarayaasha haddii lacalla ay labadan dhir ku arkaan guri guryaha ka mid ah inay gurigaas ka shakiyaan, islamarkaasna ay baaritaan ku sameeyaan. Sidoo kalena waxay baartay caradii ama ciidda ku taalay kabaha Jeremy, waxayna ogaatay qiyaastii 7 isbuuc inay ka soo wareegatay goorta uu kabaha halka kula istaagay, taasoo la jaan qaadaysa muddada u dhexaysay afduubka iyo helitaanka meydka. Tanina waxay muujinaysaa, daawadayaal, in Jeremy la dilay wakhti u dhowaa afduubka, laga yaabaana isla maalintaas in la dilay ama maalinka xigay. Cadeymaha kale ee booliiska dambibaarayaasha heleen waxaa ka mid ahaa cara midabkeeda u jaanjeera casaanka. Khubaradana waxay sheegeen inay tahay iskudar dhisme. Isla ciiddaas ayaa laga helay dharka Jeremy. Haddadaana booliiskii dambibaarayaasha waxay sawiran karaan guriga ay raadinayaan. Waa guri leh laba nooc oo dhir ah, lehna ciid la isku daray oo dhismo ah oo casaanka u jeerjeero. Mulkiilahana wuxuu lahaa gaari Ford oo buluug ah, moodalkan uu yahay 1995-tii. Sidoo kalena dambiilaha waxaa u joogay ay nooca Pekinese-ka ah. Macluumaadkan iyo sawirada gogashay gaariga ayaa lagu baahiyey warbaahinta. Magaca soo noqnoqdayna, daawadayaal, waa Stephen Bradley, wuxuuna ninkan ku noolaa xaafad la yidhaahdo Clontarf. Dariskiisana waxay sheegeen inuu lahaa gaari Ford oo buluug ah, jardiinkiisana dhirta labada nooc way lahaayeen. Waxayna kaloo sheegeen in qoyskan ay ka guureen guriga isla maalintii afduubka. Baaritaano dheeraad ayaa muujiyey ninkan inuu marka hore ka yimid Hungary, taasoo sharaxday lahjada Yurubta aheed uu lahaa. Gurigiisa horena marka la baaray waxaa laga helay dhammaan caddeemihii aan horay muuqaalka ugu xusay. Sidoo kalena waxaa la helay gaarigii uu iibiyey, Fordkii ee buluuga ahayd, moodalkana ay 1995-tii ahayd. Waxaana gaariga laga helay cadeymo kala duwan, kiiskiisana sii xoojisay. Ugu dambeyntii Stephen Bradley waxaa lagu qabtay Sri Lanka, isagoona markaa isle Australia ka baxso, Yurubna u carar. Kadib markii xukuumadda Australia la xiriirtay xukuumadda Sri Lanka, Stephen Bradley dib ayaa waxaa lagu soo celiyey Australia. Maxkamadiisana, daawadayaal, waxay socotay 9 maalmood. Stephen Bradleyna waxaa lagu helay dembi afduub ah iyo sidoo kale dil, oo dadweynihii baa u dabaaldegay ugu dambeyntii in lasoo qabtay dambiilihii, cadaaladiisana la marsiiyey. Stephen Bradleyna xabsiga ayuu ku geeriyooday isagoo jira 43 sano, taariikhdu markay ku beegneed 1968-dii. Kiiskan dartiisna xukuumadda Australia sharciga ayay beddeshay. Qofka xaq wuxuu u leeyahay hadduu bakhtiyaa nasiib ku guulaysto magaciisa in la shaacin, sida saxaafadda aysan buuq u furin. Qisadeenna caawa bartaan ayay ku dhammaatay. Qisadan haddii aad ka heshay, sii share garee, kuna soo biir channelka. Qisooyinka hore soo daawo. Intaan muuqaal kale ku kulmeenna waxaan leeyahay assalaamu calaykum.